Warqad la leeyahay Axmed Madoobe ballannu nooga baxay, Axmed Madoobe sharci darro ku taagnaa 2023dii ka dhammaatay oo sharci darro ku taagnaa oo annagaa siinay ee waqtigu iska sii joogayo. Xaggay ku taallaa inay madaxda dowladda federaalka ah dowlad goboleed mandate sii karto? Ma dastuurkiyaa isbedelay? Maya, waa sidiisii. Kii Jubbaland isma bedelin, kii federaalka isma bedelin. Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh unbaa isbedelay. Shalayna dantiisa ku jirta inuu Axmed Madoobe taageero, maantana dantiisa ayaa ku jirta inuu ka hor yimaado. Naloo akhrinayo maanta in waxa ka socda Jubbaland ay yihiin wax qaldan ma aha. Khudbooyinkii ay jeedi jireen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha hadda jira ee Xamse Cabdi Barre ay ku difaacayeen maamulka Jubbaland iyo doorashadiisa, oo dhammaanteen baan ku difaacaynaba. Waxaan difaacaynana waxay ahayd wax ku qoran dastuurka dalka oo ah qodobadiisa 120aad, 121, 142, oo madax bannaani u siinaya dowlad goboleedka ayada inay doorashadeeda qabsato. Sida ay u qabsanaysa, ma si xalaal ahaa, ma si sax ahaa, ma si dah furan ahaa, taas dowladda federaalka way ku qabsan kartaa dowlad goboleedka. Laakiin inay dowlad goboleedka doorashadu ayada qabsanayso oo baarlamaankeeda sharciga doorashada dowlad goboleedka uu soo saarayo, ha noqoto heer dowlad goboleed ama heer dowlad degmooyinka ha ahaato, ama uu magacaabaya madaxweynaha deegaankaas guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxay ku qoran tahay dastuurka federaalka iyo dastuurka dowlad goboleed kastay ku qoran tahay. Warqaddii shalay soo baxdaad aragtay soo dhex martay oo aan u haysta in lasoo marsiiyey, ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ama madaxtooyada ay ka timid, ayaan darada ku qoranaa waxay ahayd warqad la leeyahay Axmed Madoobe ballannu nooga baxay, Axmed Madoobe sharci darro ku taagnaa 2023dii ka dhammaatay oo sharci darro ku taagnaa oo annagaa siinay ee waqtigu iska sii joogayo. Xaggay ku taallaa inay madaxda dowladda federaalka ah dowlad goboleed mandate sii karto? Waxaan la yaabanayaa saddexda dowlad goboleed ee hadda la jira Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ogaatiin warqadda waxa ku qornaa waxay ahayd aniga mandate-ka aan isiiyaa ku joogtaan, markaan rabaan in kala noqon karaa, sida hadda aan Axmedoobe ugala noqdoo kale. Axmedoobena intaas unbuu fahmay. Wuxuu fahmay meeshaan in taxta raxmata Xasan Sheekh tari ah oo dowladda dhexe ee maamusho oo dadkaana gafartoorayaal dowladda ay mandate-ka siinaysa ay yihiin. Intaas unbuu diiday. Dastuurka Jubbaland markaa ka qaybgalaynay caleemasaarkii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh si fiican u xasuustaa, Axmed Madoobe qodobka 86, 87 ee waxaa la daliishanayay dastuurka Jubbaland ee madax bannaani u siinaya doorashada inay Jubbaland qabsato iyo qodobada kale ee dastuurka federaalka ee aan sheegay, 120, 121 iyo 142. Ma dastuurkiyaa isbedelay? Maya, waa sidiisii. Kii Jubbaland isma bedelin, kii federaalka isma bedelin. Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh unbaa isbedelay. Shalayna dantiisa ku jirta inuu Axmedoobe taageero, maantana dantiisa ayaa ku jirta inuu ka hor yimaado. Dalka ma yahay marka mal damac shakhsi ah lagu wadi karo oo aniga maanta danteeda meeshay ku jirto yaan wadayaa? Ra-iisul Wasaare Xamse waa xasuusataan, waa dhegaysateen soo difaacaya maamulka Jubbaland iyo doorashada inay qabsan karaan oo qof usoo dhawaan kartaa aysan jirinin, oo sharciga iyo dastuurka akhrinaya. Oo sharciga dastuur goormuu isbedelay, ra-iisul wasaare? Goormuu isbedelay? Soo kii un maaha aad doorashada ku qabanaysay oo aad Axmedoobe ku qabanaysay? Goormuu sharciga isbedelay? Maxaa isbedelay? Dantaadaa isbedeshay, adaa dan yeeshay. Shalayna Axmedoobe ku dan ahayd, maantana Xasan Sheekh unbaa ku dan tahay. Intaas keliya unbaa dhacda maan, wax kaloo isbedelay ma jiraan. Waxaa marka wax lala yaabo ah in naloo akhrinayo maanta in waxa ka socda Jubbaland ay yihiin wax qaldan. Ma aha, wax qaldan ma aha. Jubbaland waa dowlad goboleed inay ayada qabsato doorashadeeda xaq u leh, ayada inay qabsato maamulkeeda xaq u leh. Waa lagula qabsan karaa siday doorashada u qabanayso si saxa oo xor oo xalaala ma tahay, taas doo taagan waaye. Ciddii ku qabsanaysaana annaga ka celi mayno. Laakiin in la yidhaahdo iska joog, muddo kororsi ila raac aniga si aana muddada u kororsado. Mar kastoo madaxweynaha ama si gaara isku aragna ama si public ula hadlaba, wuxuu ku celceliyaa aniga dib ma raba aniga muddo kororsi. Oo maxaa muddada u kordhinaysaa dowlad goboleed hadda jira hadda adigu rabin? Xaggeed u socotaa? Waxaa u socotaa waa muddo kororsi. Waxaan usoo gudbaya arrinta musuq maasuqa, khaasatan dhulka dadweynaha. Sidaa la socotaan, maalin kasta dad masaakiin ayaa la barakiciya. Waxaa arkayseen arday iskooley ah oo subaxii inta ka kalahay guryahoodii iskool xaafadda, markii iskoolkii markay kasoo noqdeen guryahoodii oo duunsan tegey. Waxaa la socotaan waxaa maanta la isku haystaa ugu dambe inay yihiin dhulkii Jaamacadda Ummadda oo la leeyahay annagaa iskale. Waa ayaan darro weyn. Hantidii dowladda mid mid ayaa loo iibiyaa. Sharci kasta oo dowladda Soomaaliyeed waxaa u yaalla sharci ku saabsan hantideeda si ay u iibinayso, sharcigaa ka yaalla. Dowladdu hanti waa iibi kartaa, laakiin sharcigaa ka yaalla. Sharcigaas cid ku dhaqanta lama arko, waa la dhinac maraa. Sharcigaas wuxuu nuxurkiisa yahay in horta la caddeeyo dowladdu inay ka maarantay hantideeda.
Wakaalad, wasaarad, qoladay tahayba, hay-ad kaloo madax bannaan dhulka ay leedahay waa inay ayada sheegtaa inay ka maaranto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.